Hornala joogtan waxaa idin leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Inta naga maqan waxaad leeyahay soo dhawaad. Waxaan rabaa xogta isboortiga, suuqa maxaa laga dhahay iyo playerada lakale oo lasoo qaatay iyo waxyaalahaas oo dhan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Okay, asxaabteeda, dad hornala joogta waxaan ku leeyahay noo share garee. Haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawaad. Waxaad ogaataa ninkii John Hato maa lahay oo difaaca ahay ar Chelsea dadhawadi, ninkii Hato ahay oo Chelsea, here we go. Chelsea ninkii u qab qaadato abo, Chelsea iyo Liverpool sanadkan u shidan tahay. Chelsea playerku waa aadi lagu dhaho hadduu ninkan hatahan lagu sheegay Arsenal waxay u gadgaadaysa sidaa caadi ahayn, laakiin playerka ayaa wuxuu yiri aniga Arsenal lama rabi, koox kalena ma rabi oo Chelsea ayaa raba. Waxaad ogaataa Chelsea playerkan ayay la wareegtay lacag ugu yaraan 42 milyan ah iyo adiga 12 oo adiga add-ons iyo waxyaalahaas ku xiran, adiga ugu yaraan 52 milyan oo adiga meelahaas ayaa ku baxay. Waxaad ogaataa ninkan waa ninkan Fabrizio Romano oo sheegay ninkan waa Chelsea, ninkan waa player Chelsea waay. Chelsea difaaca waa iska soo dhistay abuu, ninkan kabtiisa ma haysan kartid. Ninkan hal mid bisuu ku xun yahay, dhinaca tareega xaggiisa cayaarsiisu oo xun yahay, laakiin difaaca caadiga ninkan kabtiisa qof ay u gasho male. Walaalkay, ninkan aada u jeed waa nin inab aan caadi ahayn. Chelsea difaaca ku dhacay. Heer Chelsea waxaa idin leeyahay hambalyo, difaac inab aan caadi ahayn. Waxaa idin dhiman hal boortier bis. Chelsea iyo boortier kugu heshay Premier League abo, ani kaalinta koowaad da u waayay, Chelsea labaad waa geliyaha, xaqiiqa waay. Chelsea cabsi cabsi waaye ya, Chelsea cabsi cabsi waaye. Chelsea playereedka ee keenos waa playero quality wada leh. Hadda ninkan awjeed waa nin Hollandesa in baan caadi ahayn, ya waa nin in baan caadi ahayn. Waxaan ku leeyahay Chelsea difaaca ku dhacay. Heer Chelsea hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Ninkan wuxuu naqaa playerada Ingiriiska, horyaalka Ingiriiska loo soo gatay ayuu ka qayb naqay ya, maadaama difaacyo badan oo difaac Ingiriis oo ka baxayo Bournemouth oo kale oo ka baxo, Real Madrid oo ah. Ninkan wuxuu kusoo tagaalulay dhinacaas. Waxaad ogaataa laakiin kooxda ugu difaacada badan yaa waa mataqaana Ingiriiska waa Man City. Arsenal inta difaac ay haystaan koox haysato ma jirto. Manchester United darkeed difaaceeda ma yara, todoba waa gaarayaan. Waxaad ogaataa meeshaan fiir, sideed difaaca mehan jaal. Arsenal bal fiir, afar iyo afar, sideed. Chelsea difaaca quality leh oo badna ma joogaan, laakiin kan hadda ay soo gadataa inab aan caadi. Waxaad ogaataa City oo kale todoba way joogtaa. United difaacyo badan ay haysataa. Arsenal sidoo kale koox difaac la-aan, difaac yarada ay haysa mataqaana, kooxa difaac yarada ay haysa walaal mataqaanaa, ma ogid? Waa Liverpool. Saan ku dhahay Liverpool. Liverpool isle waxay haysatay Quansah, Gomez, Ibrahim Konate, Isa iyo Van Dijk. Quansah way gatay, maxaa soo haray? Saddexaa soo haray. Mid baa cayaar saxtinimo ku dhaacay, mid cayaar saxtinimo ku dhaacay. Laba bisaa taa aa joogta ya, laba bisaa joogta Liverpool. Liverpool shaan aad u jeedo hadda playeradan boqol boqolka ka bixiyayso meesha ay laadahay ilaa hadda ma aysan gadan. Liverpool ilaa hadda meesha ay laadahay walaal ma gadanay difaac. Liverpool oo isilbsay la-aan ay haysa, difaac yaran ay ku darsatay. Waxaad ogaataa taas aan ka gudubno Newcastle. Newcastle sanadkan wax soo habaara ana ma aqaan. Waxaad ogaataa João Pedro ayay doonatay, Chelsea ku garaacday. Waxay ay doonatay Maxamed Qudus ayay doonatay, Tottenham ku garaacday. Waxay doonatay Mbeumo ay doonatay, United ku garaacday. Waxay doonatay cunugii oo Liverpool ay soo gadatay Jarmalka ay doonatay, Liverpool ku garaacday. Waxay ay doonatay Tottenham Portierian City hadda ay qaadatay doonatay, City ku garaacday. Hadda Sesko waxaa lu leeyahay, Sesko, Benjamin Sesko ayay rabtaa, maadaama Isaaq uu yiri go'aan uu gaaray habeen Liverpool maalin Liverpool. Chelsea ma rabi, Manchester ma rabi, Arsenal ma rabi, meel kale ma rabi oo Liverpool ah. Maadaama uu yiri bedelkii waxay u arkaysaa Newcastle in ay Sesko ka dhigato, laakiin Sesko wax walbo asiga Sesko wuxuu rabaa United. Newcastle waxay ay rabtaa Sesko ay rabtaa. Ninkii ahaa legendkii Manchester Ferdinand wuxuu taagan please and please Manchester wax walba sameeya.
Wax walba sameeya saad Isaaq Liverpool aad ugu diidi laheedeen. Manchester maxay sameyn kartaa? Manchester waxaad samayn kartiin uu leeyahay Benjamin Sesko, micnaha Newcastle inay qaadato u diida. Newcastle waxay ku khasbanahaysaa haddii ninkaas laga qaato, Isaaq ma fasaxayso. Liverpool saas ay Isaaq ku waahi kartaa. Laakiin haddii Benjamin Sesko aad u ogolaataan Newcastle, Liverpool Isaaqay qaaday horyaalkii 21aad noona ugu dulqaaday. Wuxuu taagan yahay wax walba dhaco, koox weynaatiin, wax walba sameeyo, Newcastle micnaha Benjamin Sesko ka diida. Okay, Manchester waxaa laleeyahay plan A waa Sesko, plan C waa plan B waxa waa laleeyahay ninkii u dheelayay, saa wada ognahay, oo cunuga Ingiriiska ahay oo u dheelayay oo Aston Villa u dheelayay ayay rabtaa. Waxaad ogaataa kulamada oo cayaaray ninkaas waxay tahay 54 kulan oo cayaaray, 17 gool ayuu adiga wax dhan oo kulug leeyahay. Kan 45 waay 21. Waxaa laleeyahay Manchester haddii Sesko ay wayso, kan in ay qaado doonta ayaa loo maleeyaa. Kan ayay rabtaa in ay qaadato haddii micnaa ninkaas ay wayso. Laakiin waxaad ogaataa playeradii ay soo gadatay, Kounde iyo bilaayadii ay soo gadatay, waxaa laleeyahay Manchester maamulka waxay u sheegayaan, wareys laga qaaday, waxay leeyahay ninkan ayaan aad isu Manchester duu yimaado waa nin caabi karo. Micnaha Sesko saa wada ognahay, maamulku waxay rabaan qof hore Premier League kala qabsahay ayuu rabaa tababaraha. Maamulkan waxay rabaan waqti dheer oo mustaqbal ah in micnaha ninka Benjamin Sesko waxay ka dhex arkaan 10-ka sano soo socoto in mustaqbal oo uu yahay, 22 jir uu yahay kan, micnaha 29 jir uu yahay kan, micnaha nin had wax oo hadda hool lagu qabsan karo waay. Kaasna waxaa la leeyahay waa mustaqbal. Manchester maamulkeena mustaqbalkaas waqti dheer ah ayay micnaha ay ka doorbidaan laleeyahay ninka, maadaama oo da'diisa ay weyn tahay. Adiga ahaan Manchester taa tahay, horta labadan keebaa u roon? Ani ahaan waxaan dhihi lahaa Manchester, maadaama Hojlund ay kasoo gaday Jarab and Italia iyo kii kale oo Ziski meex ay kasoo gaday, markay timaadan ay wareereen, laakiin ninka Ingiriiska caadi inuu ula qabsan karo. Waxaad ogaataa Manchester haddii ay shacdeeda horesa ay naqataa la leeyahay 15 oo u dhaliyay wiilka Brazilianka Benjamin Sesko oo 13 dhaliyay, Mbeumo oo dhaliyaa laleeyahay 20. Waxaa laleeyahay Manchester haddii afkeed hore saan oo noqdo, cabsi cabsi ya Manchester afkeeda hore haddii saa noqda leeyahay, cabsi cabsi waay ya cabsi cabsi weyn waa laleeyahay. Waxaad ogaataa Liverpool Newcastle waxaa laleeyahay hadda waxay sugaysaa laleeyahay Liverpool dalab waxay diyaarahaysaa laleeyahay lama diidaan ah. Seen ku dhahay, dalab oo inab aan caadiyan oo lama diidaan ah ayay rabtaa Liverpool in Newcastle ay u dirto. Ya meel walba waxaa ku qoran Newcastle in ay sugayso Liverpool dalabka, maadaama ninkan asan oo cadaadihayo oo leeyahay aniga igada oo cad, aniga barsisina ma aada meelaan aadaya male, waxaan rabaa u tagan Liverpool in aan ku biiro. Haddii ninkan Isaaq isna maadaama uu buushgareeyahayo oo dhahayo aniga waxaan Liverpool ayna ma rebi oo meesha la taagan yahay, waxaa la leeyahay waxay ku khasbanaa doontaa ninkan in ay iska gado, ilaa nin adiga aan kugu faraxsaneen oo adiga saan aan kugu ahayn in micnaa beesada iska qaadato. Hataa waxaa la leeyahay haddii Benjamin Sesko hataa bedelkiis ay wayso, wiil Jarmalku dhashtay oo da'yarta Jarmalka cayaaray, wiilkaas hataa in micnaha ay bedelkiisa u aragtaa laleeyahay. Ninkan gembiska hataa markuu gembihayo waa sidii Lionel Messi oo kale waa laleeyahay, iyo waxyaala badanaa la sheegaa. Adiga 17 gool miyaa u dhaliyaa laleeyahay, adiga ilaa 15 miyaa meelahaas oo adiga da'yarta miyaa oo kusoo dhaliyay. Waa nin wiil aan bandhigiis usan xumeen waay. Laakiin muhiimadda taale waxay tahay ee kowda hore waxay yartaa Benjamin Sesko ay yartaa Manchester in ay ku cariiriso Manchester. Benjamin Sesko meeqaa lagu rabaa? Ilaa iyo 70, ilaa iyo 80, ilaa iyo 90 aa lagu rabaa Manchester. Newcastle haddii waxaa laleeyahay Newcastle haddii Liverpool ay ka qaadato 130 iyo meelahaas ay ka qaadato, in micnaha ninkan 80-ka mili ay soo dhiibatay rabtaa. Waxaad ogaataa hadda waxaa laleeyahay warar kale aan arkayo waxay tahay ninkii Ngoy Malla oo captain Crystal Palace difaac ahay, Liverpool waxaa laleeyahay ninkaasna way ay rabtaa la Isaaq haddii ay soo qaadataa, qasban waxaa ku ah laleeyahay in ay qaadato difaacan, maadaama Gomes dhaawaclo uu yahay, laba daafac bis ay haysato. Waxay ay rabtaa laleeyahay in ninkan Ngoy Malla in ninkan ay qaado magac mushkil male, magacaas ku dhimaadi. Ninkaas ay rabtaa in shacdiga ay kusoo darto Ibrahim Konate iyo ninkan adiga in ay ka dhigata ay rabtaa Liverpool. Waxaad ogaataa Liverpool oo ninkan kugu hesho, Isaaqna kugu hesho, walaal qaali ilaa idili hadhow ku isaaqcaas.
Ya waxaad ogaataa in Ngumoha mala cunug yaroo oo aan Arsenal usoo baxay labada kulna ugu dambeys aan daawaday, iyo cunug yaroo Liverpool usoo baxo isna 16 jir iyo 17 jir ay kala yihiin. Waa laba cunug oo pre-seasonka aan ku arkay camaamadooda aan la haysan karin. Waa laba cunug fantastic ah. Ya abuu laacab, nin laacab ii qarsoom, labadaa cunug quality leeyihin. Waxaad ogaataa midna Liverpool waa ninkan Liverpool Chelsea ayay waxay kusoo qaadatay free. Ya Chelsea ayay free ugu soo qaadatay. Waa laba cunug weyn bancadin, midna Arsenal waa, midna Liverpool waa. Camaamadood mahadsan, waa da'yarta lagu arkay alu leeyahay pre-seasonka. Okay, waxaad ogaataa ninkii Wirtz ahayna la siiyey lacag Jaban oo intaas 100,000 ah, laakiin u dhigantaa la leeyahay 60,000, 6,000 oo adi euro ilaa iyo 6,000 oo lacagta Maraykanka meelahaas u dhiganta waa laleeyahay abaalmarin, maadaama bandhig qurux badan oo soo bandhigaa laleeyahay. Maadaama bandhigiis oo qurux badnaay, abaalmarin ay u helaan laleeyahay. Match after matchkiisna waa ahaan ayaa loo siiyaa laleeyahay. Ya 100 milyan goolkiisa ugu horreeyey iyo wacdaro qurux badan maanta uu soo dhigay, abaalmarin oo helay. Maanta Liverpool shaxda ugu horeysa ee kusoo gashay waxay tahay adiga boortiga cusbaaba Alisson maanta ma uusan joogin. Waxaad ogaataa ninkii waa lagu soo bilaabay, Wirtz wuu joogaa, adiga Tareegi ayaa ku jiro, duu waxaa dheelay kii kale ayaa dheelay, cunug yaraa oo akademia Liverpool ayaa dheelay. Waxaa ogaataa shaxdahan hadda aad ujeeda ayaa lagu soo galay. Waxaad ogaataa ninkii Ibrahim Konate ahay taageerayaashu sawirka ayaa qaaday, asi iyo ninkii kale oo wiilka Hollandiiska oo duwaa dheelay iyo asiga sawiray ka bixi waay. Ya waxaa leeyahay sawirin bacda ninkii intuu ahayn abaalmari waysay ma qaad baado bilad. Okay, asxaabta qaaliga, inta hore nala joogta xadila noo share gareey, inta naga maqan xadila walaalaha qaali soo dhawaada. Channelka waa jarkan, subscribe, like, share.